Suldaankii Warsangeli baa joogay Ceerigaabaa, nabad lagu wada hadlayay. Nabad bay dowladdu mar kastana nabadda iyo nabadgelyada ummadda degan ay ka shaqaysaa. Marka arrintii haddaba dowladdu xaggee iska taagtay? Dowladdu waxay iska taagtay inay qaadato nabadgelyadii meesha wixii ku jira oo maxay ah in xeerkii la hakiyo, la joojiyo. Laakiin warka soo baxay waxaa lagu qanciyay xataa Ciisaha dee I don't know inay dee dhacin kale. Waxaa loo sheegay xataa laga yidhi, xataa lagu qanciyo dee loo daba raaca laga yidhi waa in commission wayna waqti kale aan ka dhigi doonaa, xaaladuhu degan yihiin, ummaddu nabad ay yihiin hadda. Laakiin arrinta meesha taagan waa
Warka wasaaradee soo saartay? Wasaaradee soo saartay? Xaggee loogu tagay?
Wasaaradda Axmed beri Beri waa lagu dhawaaqaya insha Allahu tacaala.
Sourciga sourcigaa noo sheeg.
Beri doole, beri maxaa ka hadhay? Beri waa lagu dhawaaqaya.
Weli saacadaa ka hadhee.
Haa, beri laakiin waxaan ka hadlayaa iminka hadda dee waa hordhici, laakiin beri waa lagu dhawaaqi doonaa. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaana ku dhawaaqi doontaa. Waa runa go-aanka Axmed habeen dambe haddaan nool aan isku soo noqon doonaa go-aanka. Laakiin hadda waxaad tiri, waxaad ka hadlaysay roolkii dowladda xaggeysi ka taagtay.
Maya.
Amaamiirka dowladda haddaba hadda soo baxday ma loo hoggaansamaya?
Waxaan ka hadlaynay Zeylaxan ku fahansiiye, waxa weeyaan labada qabiilba hadday amar soo saarto dowladda Somaliland, maadaama iyagu ay ka tirsan yihiin dowladdii Somaliland dee oo dhulkaasi dee uu hoos tago Somaliland, ay shacabkii Somalilandna yihiin, amarka dowladda Somaliland ay soo saarto ma u hoggaansamayaan labada qabiilba mise uma hoggaansamayaan weeyaan waxaan ka falanqeynaynaa waa taa.
Okay, waa point fiican. Labada qabiil ee meesha degan amarka dowladda way u hisaabsamayaan mise waa point fiican oo waa point u baahan jawaabteedii. Laakiin hadda markaa la eegana waa point si kalena markaa loo eego. Tusaale ahaan marka iminka laga hadla beelaha Gadaguursi iyo Ciisaha marka
War waa yes or no question weyn. Su'aashu waa yes or no.
Inaad ii kaayde wuxuu maahay waan sabaynaya ii kaayde.
Way u hoggaansamayaan ama uma hoggaansamayaan? Haddayna u hoggaansamayna sababta waa inaad sheegto.
Ade Axmed de waa kuu sabayn waxaas faa'iido male taasi.
Maya, su'aashu waa yes or no.
Way hoggaansamayaan Axmed, ma noqonayaan point ma in ii daa 2 daqiiqo kadib hadalka waa wareejinaya adaa.
Yes or no.
Lala u kaadi walaal Zaylax.
Eeg Axmed oo haddaan dhaho iminka tusaale haddaan dhaho waa loo hogaansamayaa, reason baa jiraya deena reasonku wax kastaba. Iminka Gadaguursigu annaku wey baan qaadanay, waxaan qaadanay Gadaguursi kayga weyn, suldaanka, dhalinyarta, haweenka waxaan qaadanay. Haddii xeerkaa la dhigo, Ilaahay dowladdaa tiri, Ilaahay hadduu hadlo uu dhaho xeerka waa la keenayaa, inaan qaadacnaan qaadanay. Iska daa wax kasta dowlad Ilaahay hadduu dhaho, waa inkastoo dambaabay, haddii uu dhaho baan kuuri lama inaan qaadanayn baa isafurla. Laakiin marka dowladda waxyaalahan ka qaadan karin baa jira. Ciisuhu annaka isku capacity min waxaan u noqonin. Ciise isagu tusaale ahaan wuxuuna uu qaadan, wuxuu qaadanaya meesha Ciise saameyn malay ina qofku horta dowladda khalkhal gelina waayo. Iminka Gadaguursigu haddii dowladdu wixiiga dowladdu haddii kasoo ay diidato waa la dhigayaa, saameynteeday leeyihiin. Adna Axmed waa adna Axmed waan garanay, adna waan garanay Axmed. Magaalooyin waaweyn waan deganaho, banaanbaxa iyo dagaalka iyo qifta dhacay dhici doona. Laakiin Ciise adaan kuu dhiibe Axmedow, hadday caawa dowladda tiraahdo Ciise ma dhigaysan, Ciise xaguu ka banaanbixi? Xaguu isha ka banaan? Jabuuti buu dabada gelinaya, Jabuutina xuduudda ciidamada lagu saartay, amarka dowladda la fulinaya. Laakiin Gadaguursigu Ciisaha mar kasta lamid ma noqonayo, wuxuuna lamid noqonin Gadaguursigu. Si kale marka loo eegana Somaliland marka laga hadlayo, Hargeysa marka laga yimaado magaalada labaad ugu weyn uu degan yahay. Hargeysa marka laga yimaado Laascaanood iyo Ceerigaabi iyo Kudar Burciyo, magaalada labaad ugu weyn waa Booran, iyagu Gadaguursi degan yahay. Marka saameyntiisu wataa, micnaheedu saameyntu wataa. Marka haddii
Ya marka eeg Boor maxaa sameyn ba Boor maad boobi. Boor boobi
ay bal inaad ii kaadide, ay bal inaad ii kaadi. Marka waxaan hadalka ka baxaya madow arrintaasi dowladdu maanta ay soo saartay.
Waan gubi Salalo, waan gubi because anigu ma baahni.
Aya inaad mud galtay arrinta dowladdu soo saartay maanta waa la qaadanaya. Axmed, wax kaga baxaya hadal, arrintaasi waa la qaadanaya insha Allahu tacaala. Arrin dowladdu maanta way hadashay, beri baa lasoo saari doonaa go-aankii. Arrintaas waxaa la sheegayna inaana amniga khatar u tahay, dadkuna nabadgelyo. Amarka dowladdana waa la qaadanaya, haddaa la qaadanaya amarka dowladda, hadda waa la qaadan karaa amarka dowladdu, waa sax. Axmed, waa kaaga baxay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waraa qaranka organic bal wakaas adug bal ku soco hadda, qarankana ha u baqin, ku soco.
Ku socdaa ma qaran baa meesha jira waa.
Badh cuno anugu ku yar dara in yar dee.
Waan kugu soo noqon Salala, u kaadi organic han siin.
Ay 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 ay.
Way isku muuqmuuqdaa inay isku jawaabaan biraba.
Ha.
Talabaad, innaga Ciise Itoobiya horta mayey iyagaa xoogaa dowladnimada wax ka garanayo, bannaan bax iyo koley wax loo diidiiday. Kuwan Jabuutina waxbana ma diidaan, waxbana ma dooda. Reer Jabuutigu waxba iyagu ka garan maayaan qodobada badana. Anyhow, inaadan horena waan u sheegay dee dhibaatada meesha taala ee laisku diidan yahay horta laba waa mid. Reerkan Ciise iyagu waxbay wataan, waxay wataan inay waa inay ku talagalaan labada jeerba inay waxna kaga iman karaan, inay u hagaagi karto iyo inay ka xumaan karto. Mar walbana inuu iyaga culayska ku dhacayo waa inay ogaadaan, waa iyagaa wax wata.
Yagaa wax raba, soo maaha? Marka ilma adeerayaalow, dowladan aad ku qafiifteen, aad marna Isaaq ku riixaysaan, marna Binu Axmedo iyo Binu Khadar iyo Dhururuq aynaan garan inaad ku riixaysaan. Walaalayaalow, Binu Axmedka meel iska dhiga, Gadaguursi.
Okay.
Hele. Talo Gadaguurso idinkuba ilmaadeer, horta waxaad lahaan jirteen 100 xulufaad leedihiin ilaa alaankan, cidina idima daba socoto, Daarood baa la socotin iyo ciddaa doontaan. Anyway, taa waan ka baxayaa. Tan waxaa timiday dowladda. Dowladdu walaal waxay ku qasban tahay wixii dhibaato keenaya iyo amni darro inay ka dhex qaado meesha. Iminka reerkaa buugga wataay ee xafladda dhiganaya, inaadeer dowladdu haddii la leeyahay jabhad baa jirto buuraha kasoo degaysa oo ummadan weerarta, dowladdu way ka celinaysaa oo dowladda jabhad laysma tuso. Laakiin shacab dhan oo deegaan dhan degan oo guri yar iyo weynba waanu soo baxaynaa oo heegan baanu nahay, dee waxba laguma samayn karo. Marka waxay noqonaysaa dowladdu dadka inay kala furdaamiso, inay dadka kala badbaadiso, inay kala dirto, guryahooga ku celiso iyagoo nabad qaba. Waa kow. Buug baad ka hadlaysaan iyo xaflade, deegaano dhan baa xayiran, deegaano dhan baa xayiran. Galbeedkana deegaanaha xayiran. Maxaa loo xayiray? Inayna ummaddu isku maran oo inay isku seegin oon la isku dilin. Bariga deegaanaha xayiran oo khad casmarsay, maxaa loo xayiray? Si aanay ummaddu isugu dilin oo isugu seegin.
Ugu gudbin.
Haynaada deegaano dhan baa xayiran oo khad cads la mariyey, waaba xaflad yar oo la jaasayo. Come on guys. Markaa walaala, reality-ga haynu kusoo noqono. Qaarna yaynu odhan anaga badan iyo anaga dowladda wax ka noqon karno, wax ka oo wax baajin karno, no. Qaarna yaanay odhan meel baanu dowlad weyn baanu haysanaayo, fartaanu doonaa qormaysa. Waxaa inaad waa laysla soo dhaafay. Reality baa meesha taala iyo dhab. Dowladdu waxay ku qasbantay dadka inay kala badbaadiso, arrintanna ay baajiso si ay ummaddu kala badbaado, wadahadal lasugu noqdo. Dhulka deegaan la xayiray, ma xaflad baa la xayiri waayaya? Waa maya. Marka inaga daayo wareerkan iyo isku riixriixa, reality ka hadla. Muxuu inoo soo kordhinayaa? Eeg, haddii la isku dilayo, soo waajib maaha dowladdu inay qabato ay joojiso? Waa waajib saaran dowladda, sankay kaga tolantay. Ama de foosta la riixayaayo Ciraba inaad Ismaaciil baa soo dhisay, Cirana abaalkiibuu gudayaa. De haddii la rabo dadka in laysku baabi'iyo oo layskaga jeediyo, waxba loo hayn labada dhinac, Ismaaciilna waxba u hayn, Cirana waxba u hayn, taa waynu garan karnaa ummadda in laysku dilayo. Anu taasaana aaminsanayn ummadda laysku marinayo, dagaal lagu jeedinayo. Waynaa arki doontaan, ma naxaan madaxdu. Waa laba ninoo isog, Ciraba dhiig buu soo daadiyey, kana dadkiisu iska jeedina. Marka ilmaadeeraalo, dantiina garta. Wixii inoo dana dhiig daata iyo balaayo itaaluma hayno, deegaanahana xayiran. Haddaad aaminsantiina xaflad la xayiri waayo, wallahi Somaliland deegaano dhan oy ummadi ka soo bixi lahayd oo macdan laga guran lahaa oo codayn cod laga heli lahaa ayaa khadcas la mariyey oo cidina ku noolayn, xitaa xooluhu aanay daaqin. Markaa tan inaad Somaliland baa la yidhaahdaa, arrinkuna waa saab. Xafladin la xayiranaysa naara big deal, waqti kuma qaadanayso.
Maya, organigay midna ku darso. Iminka ani waxaa ii muuqata aragti, waxaan arkaa dowladda Somaliland inay daciifnimo aada muujinayso, jiritaankeyga iyo aqoonsigeediina uu meesha ka bixi doono hadday labada qabiil istiraan ay kala hagaajin weydo. Waxaa meesha waxaa ka baxaya sheegashadii Somaliland iyo aqoonsigii iyo wadan baan nahaydii iyo qaran baan nahaydii baa meesha ka baxaysa. Soomaaliyay toosu hoos tegaysaa ama amiirta Soomaaliya ka qaadan Soomaaliya qabiiladan kala furdaamin. Ani saasaa ii muuqata. Marka Somaliland dowladnimadii ay sheeganaysay meesha ayay ka baxaysaa. Waxaan siini Salal su-aal baan ugu sii tuuray intaadan Salal ba kasoo
Ay horta su-aashaada horta in yar Comment yar baan siin.
Maya. Waad wada raacsan, waad wada Maya.
Organic organic baan in yar wax sheegay.
Waad wada raacsan gebigaygabay. Ciise, waxaad u malaynaysaa hadduu dowladda Somaliland ay amar soo saarto, Ciise wuu inuu hogaansamayo ayaan anu dareensanay. Saas sax miya?
Annagu waa Annagu waan u hoggaansanay.
Anu dareensanay, saas sax miya? Ku socaa daba odhahdaada haddaba.
Annagu adeer dowladda waan u hoggaansanay, waraaqadiina waan ka soo qaadanay. Nimankanna waxay hayaan ma jirto.
Dee warqadana
Hal kaar bay hal kaar bay rabaan inay xoqdaan oo Awdal State, Awdal State mabakii Buura ma noqonayso, Jeelac iyo Lughay ma Awdal State ma noqonaysaba, kuma jirtaba Awdal State. Bakiyo Buura mana Awdal State ma noqonayso. Midda kale labaad, nimankan adeer meesha ugu soo sokaysa waa Boon. Boon ma soo dhaafaan, Boon ma soo dhaafaan. Wixii Boon ka sokeeya dhagax ma tuuri karaan. Boonna waa loo joogsanaya, ciidan baa joogsanaya.
Hay Ciise, warqadda
Waxay samayn karaan ma jiro.
Waa loo joogsanaya, ciidan baa joogsanaya.
Hay Ciise, warqadda Warqadan
Waxay samayn karaan ma jiro. Iyo dhegeysa yaqa.
Dee kama hadlayno dhulka Lahaanshaha jooga maaha meesha maalin.
Bal cunoo dhameeya. Mayda Amniga dowladdu way qabanaysaa. Nimankan waxaa ma samaynayaan. Waxaan waa TikTok, waa afar yar qof oo TikTok ku jiro.
Warqadii ma soo qaadateen? Natuso warqadii.
Mar hore 8dii habeenimo.
Dee natuso, dee xaggana lagu ballaadhiya, aduma haysaa?
Mayde waxaasi dowlad baa la kala qaato. Beri maasaadna baqayaashu way baxayaan, berun bay joogaan.
Hadda wasaaradda warfaafintuna berey war soo saaraysaa.
Anigu taa kuma odhan karo. Xataa anigu waxaan kuleeyahay beritol warfaafin iyo dowlad iyo waxaan kama soo baxaysaba. Anagu sharciyadii, go'aankii iyo nidaamkii waan marnay.
Haye.
Eeg barcuno, waxa haddii la baajiyo maxaa ku jaban iyaga?
Nimankana
Maxaa kaga xumaanaya?
Ciise wuu hogaansamayaa taas.
Ma annaga?
Maya, haddii la baajiyo maxaa igaga xumaanaya?
Anagu dee Dowladdu wayba noo ogoshahayba. Adigu maxaad ka cabsoonaysaa? Adigu ma gadabursiga ka cabsoonaysaa?
Eeg, anigu dowladdii ma nihin. Haddii la
Madaxaan ka garaacaynaa baan ku yidhi anigu.
Waa kaade. I told maxaa igaga xumaanaya?
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Waxa igaga xumaanaya.
Annagu Dowladdii waan ka soo qaadan.
Saasa odhan.
Inta hadashana madaxaan ka garaacayna, madaxa, madaxa, madaxa.
May saasa odhan.
Wuxuu yidhi orod Jabuuti tago, Ismaaciil dastuurkan uu bedelayay.
Bacalinta Jabuuti joogta ma deynayno.
Iskaga bax.
Maya Salalo, waxba igaga xumaanaya inaad si qof inta noola hadal.
Waxba wallahi waxba nagama xumaanayo. Eeg, annagu nidaamkii dowladda waan marnay.
Aniga waxaad weydiisaa
Annagu dowladda waan hoggaansanay.
Axmed,
Madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland yuu haa ku
Ha yar inaad bal yarkaadiya gabadha Irfaax.
Hadalka Hadalka haynu kala helno, please. Idinkoo mahadsan.
Bal sug bal bal muudka yar sug.
War waan iga degaya salaamada inoo seexanaya maxli dambe.
Ha Axmed, yar sug.
Iska seexo dadki, iska seexo. Yaa waxaa samaynaysa ma jira, iska seexo.
Ha bal muud yarka qofka muud.
Bal suga Bal muudka galab.
Ha bal muud gal bal Zainab muud gal bal.
Ninkanna Jabuuti buu joogaa. Ninkan Kingi Zeylac Jabuuti buu joogaa. Waxba ma samaynayo, halkaa unbuu ka cabaadiya.
Haye inaad muud gal. Haye inaad muud ku sheegay muud gal inaad hay Zainab gabadha Zainab muud gal doortay inaad muud gal qofka hayo. Zainab gabadha Irfaax ugu qoranta waxay tii waa la soo dhigay tiri. Inaad Irfaax xagee la soo dhigay? Noo soo qor meesha la soo dhigay. Zainab waa kula hadlaysa meesha. Zainab waa tii waraaqda soo dhig bay tiri. Inaad Irfaax xagee waraaqda xageen ka helnaa? Waraaqda xagee TV-ga soo dhigay waraaqda? Suga ii kaadiyo. Waxay tiri Axmed waraaqda la soo saaray gabadha Irfaax ugu qoranta.
TV bay tiri, Sima TV, Sima.
Sima TV.
TV-ga ha soo qorto, kiin baa ka soo day, anigu waan soo waayey.
Talabaad.
Kiin baa noo tegay Facebooka ka soo raadinay, bal soo qor.
Bal soo qor TV-ga.
Sida caadigu ugu qoran yahay haa.
Ama soo qabso, ama soo qabso, ama soo qabso bal.
Zaynabey, Zaynabey, mid baan kuu sheegay. Walahi horta waraaqadani Waraaqadani
Ha inta soo qabo gabadha bal.
Aa gabadha sug Inaad bal sug.
odayaalun baa haystee. Waraaqadan odayaal baa haysta.
Bal sug inaad ii kaadi laandheer ninka Ciise ma sug. Bal soo qabso inaad Irfaaxay soo qabso.
Silaco waa qof one follower haysta, waa account cusub. Ani waxaan isiri Sayni baa la rabaa qolku inuu ka damo, kolba rab inay Facebook soo eegto qolku ka damo. Markaa qofka hadaa waxaysa inaad luuqa noogu soo dirto.
Aa mayta labaadna Irfaaxay hadda xataa waxay soo qabso, waan soo qabanaynaa. Axmed hadday soo qabso soo qabta.
Waan soo qabanaynaa hadday tiraa soo qabto, waan soo qabanaynaa.
Hadday soo qabso.
Maya, kiin baa keenaya WhatsAppku igu soo diriye, bal ha soo qorto isagu, anigu waan soo waayey.
Bal haddii kale noo soo qor TV-ga soo qoraa soo qor suu qormayo TV-ga soo qor. Sima TV waxaan malaya Sima TV waa TV-ga Ciise hadda malaya Sima masaamiya anu TV Ciisaan ka arkay. Ciise.
Sima TV maaha, waa ka soo waayey Sima TV. Saama bay marna soo qoraysa, marna ma fahmin.
Marna Siman bay soo qoraysaa.
Sima TV waan ku xidhanahay, ma soo baxayo, kuma jiro.
Sima TV ma ku xidhan tahay?
Waan ku xidhanahay Sima TV.
Waan kuu soo diray Saynaba, eeg, emoji ahaan bay igu soo dirtay.
Ma ku dirtay?
Yaa.
Hay bal ku dhufo
Sima TV. Laakiin anu dama soo saari karo.
Kiin u soo dir organige, kiin baa WhatsAppka TikTok ma gali karayaanu.
Dee aday kugu jirtaa WhatsAppka.
Qolkaaga ma gali karayo.
Luuqa ugu
TikTok ha kugu soo dirto kiino, ani WhatsAppkaad igu soo diri markaa.
Bal TikTok igu soo dir magacayga. Igu soo dir.
Sawir ka soo qaad, WhatsAppka igu soo dir, TikTok ma gali karayo.
Waraaqdii horta maad aragtay? Waraaqda ma soo aragtay? May taala?
Warqad weeyaan, war degdeg iyo waxaasaa ku qoran.
Hay keen waraaqda, keen waa akhriya. Migu horta wallahi way caddahay oo maanta waa run, waa la shaaciyey. Beri waa la shaaciyey.
Asalaamu calaykum.
Okay, Nuura, Nuuraan sii siinaynaa intaa Nuura horeysay. Nuura cabaar fadhiday. Nuurudiin mu kaasi waa Nuurudiin. Nuurudiin oo mas Nuurudiin. Nuurudiin oo mas life ma tahay, ma soo taagan tahay?
Haa, waan joogaa walaal, waan joogaa.
Hay, ku soco, ku soco, qolo ma tahay?
Waxaana Gadabuursi baan ahay walaal.
Hay, ku soco way.
Walaal, weli haddaa wax
Waa kuu soo
Ay suga aan eega daba haye.
War boqolkiiga Saylac baa iga soo horbaxay muddo wada Saylac show.
Inta waxa ii saaran
Eeg, way hatu baa ku
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Waxa ii saaran waa aragtay, waxa ii saaran labada.
Wiilkaagan gartay.
Hay, bal warqadda eeg, waan ku sugayaa.
Nuurudiin ku soco.
Inta Waxaa inaan degay bal socdo inuu sii hadlo aan degaya soo noqonay.
Warqadda maad haysaa horta?
Way way way. Okay, Deeqa ku soco.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, waan salaamay.
Waxaan yidhi organic kelmadii ku celcelisay. Organic horta waan ku salaamaa walaal, seeta ma fiican tahay?
Deeqowna adiguna.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan karibahay. Waxaan ku dhahay walaashay, dhowr jeer baad ku celcelisay, maxay ahayd haddii xalwadda la baajiyo, ma ogtahay? Inanka salalna waxay ahayday dhowr jeer isaguna wuxuu ku yidhi anagu Somaliland waxay soo goysa waan ogtahay, waan ku ogolnahay, ma garan. Marka Ciise waxay ku leeyihiin Somaliland waxay soo goysa annagu waan ku ogolnahay. Marka Samaroonkii waxaa laga rabaa ayaguna haddii de ay waxaa laga rabaa ayaguna haddii de ay Somaliland soo goysay tiraahdo waa la dhigayaa, waa dee taana balin waa ayaga in la weydiiyo weeyaan. Marka adi waxaan ku arkayaa dhinac yar baad u badan tahay de kolleyba waa opiniongaga, ma ogtahay, iyo dee
Ma iyagu way diideen, warkoogu cad yahay, ma ogolin bay ku yidhahdeen waxay Somaliland soo saarto.
Ah, okay, de marka ayaa markaa dee qofka eeg, markaa dee waxa weeyaan aan dhamaystaha. Marka waxa weeyaan ilo dowlad baa kuu talisa, eeg meesha Soomaaliya dowlad baa ka talisa, moogta, raali noqda. Dowladda ka talisay hadday ku tiraahdo maya iyo haddii haya ku tiraahdo, waa inaad maadaama dowladdii aad ka tirsan tahay, eeg hadayaa ila dowladda kama xoog badnida, maadaama dowladdii ay ku maamusho adigu dowladdii ka ad moogtahay ay dowladdii aad ay dowladdaadii tiraa ay tahay, waa inay wixii ay soo goyso aad aqbashid. Haddaad aqbali weyd waxay ka dhigan tahay marka haddii adiga isku yar noqo adigu, ma fahantay? Marka anagu Ciise ina kusaa ku yiri weeyaan dowladda Somaliland waxay soo goyso anagu raalli baan ka nahay, waayo dowlad baa meesha ka talisan, moogta, dowlad baa meesha ka talisan, moogta. Meesha jungle maaha kowdhe. Marka in la yidhahdo mar kastaba ma haddii la baaqiyo, haddii la baaqiyo, haddii la baaqiyo, dowlad baa meesha ka talisa. Dowladdaasi wixii ay ku taliso ay iyadu ay ka aragto anteres, eeg hadda meesha anteres baa jirtana, ma garan. Muxuu ahaa, dowladuha adduunka way isku baahan yihiin, daris bay yihiin, waxbay kala iibsadaan. Adugu dowladuhu way isku baahan yihiin, meesha anteres baa jira, inaan tana iloobin, moogtahay. Wadan kastina is wixii isaga wax ka soo galayaan, is wixii isaga wax ka soo galayaan antereskiisa ah ayuu qabsadaa. Wixii isaga maxay waan jeedaa, muxuu ahaa, wixii isaga ka soo galaya faa'iido ee dantiisa ah ya ayuu qabsadaa. Marka dowladda Somaliland iyadaa danteeda garanaysa meeshay danteedu ku jirto. Marka
Iyo dowladdu inaad dowladda kale ee interestka iskugu jiro ilan reer baa wax
Halkaasaan yar hadli doonaaye, waan iga sii tegaya.
yeersi imankaas soo
Maya, waxaan ka wadaa shicib weli may anu jibda kama wada, shicibkan ka wada, eeg shicibkan ka wada.
Deeqa, u kaadi walaal. Malaha waxaan u malaynayaa mawduuca qolka waa uu kaa horreeyey. Su-aal baan meesha
May may way fahansan tahay.
May, waan fahansanahay walaa, waan fahansanahay.
Way Fahansan tahay.
Barcun baa la maqlaye.
su-aashaan baan
Ma dhamaysan.
Muur kala gala Hadal muur kala gala caawo gidi baad hadal muur kala gala caawo gidi baad Ciise
Dee noo baneeya xooga bal annagana meesha hadalle.
Muur gala daan hadalle annaga hadlayna muur gala yarkaadi.
Iminka walaal soo yar qabsaday be.
Muud maad gelaysa mise waa
Nuuraddiin yarkaadi, deeqa Nuuraddiin yarkaadi iyo dhegeysta. Inaad barasho wanaagsan.
War muud baan dee Muud kalaniyo.
Inaad yar dhamaysto.
Kaale waa barasho layne.
Muur gala horta.
Horta raggan maxay isla maqiiqaan?
Deeq ha dhamaysato dee walaalayaal gabadha.
Ha dhamaysantaa.
Haa, hadda ma soo yar qabsaday oo maanta oo dhan baan fadhina dhegaysanayay.
Maya, Deeqa, waxaan labaa naloo kala sheegay kowdhe.
Haye.
Dowladdu amaamiirta ay soo bixiso annagaa su-aasha soo dhignay meeshan.
Sax.
Su-aashuna waxay ahayd dowladda Somaliland maadaama ay shacabkeega iyo dhulkeega mas-uul ka tahay, amaamiirta ay soo saarto ma u hoggaansamaysiin mise uma hoggaansamaysiin bay ahayd su-aashu.
Sax. Sax.
Qolo waxay tidhi waan u hoggaansamaynaa.
Sax inaad Sax inaad ka
Qolada
Taalo ma taalo, may taas ma taalo, waad ka hadli kartaa.
Mana ku kala aqoonin kaamaba hadli karo.
May, waad ka hadli kartaa Saylac, laakiin waxa kugu ceeba waxa weeye inaad Ciise weydiiso tiraad wax waa ayo adoo Saylac ka hadlaya, taasaa kugu ceeba.
Haye, waxaad tidhaahdaa, dhegeyso, eeg, Ciise inaad kala barataa muhiim Taasaan kaa qaadan karaa.
Af Soomaali baan malaa.
Faahiyow.
Haye, yaa faahiyo, mid baan kaa qaadan karaa.
Beeldaajo mid gal, beeldaajo ogaadi. War faahiyow, inaad la sii doodidba maaha. Qofkan micnaha ku weydiinaya arrintiisa reer baan waa dadkaa.
Waa Gadabursi 34kii sano ee u dambeeyey waxay wax kaga hadlaysnaayeen waa midnimo la-aan. Arrinta qadiyadaha dhulkooda inay ka midaysan yihiin baa soo baxday.
Madaxtooyada ay galeen oo warqad ogolaansho ah laga soo siiyey ayaa xaggan loogu warramay. Warbixintaasaa nalagu siiyey. Warqaddii baan markaa iminka raadinaynaa.
Sax.
Taasna waan soo bandhigaynaa, halkanaan soo dhigaynaa. Marka taasaan ka hadlaynay.
Haye. Ah, mee waan ku fahmay inaad ran dhamayso, waan ku maqlaya waxaad ka hadlayso oo dhan, hoostaan fadhiyay hadda ma sugin hoostaan fadhiyay.
Way
Hadda iminka mikrofoonka ma soo qabsaday, waan iga dhegeysanayay. Inankaas Salal suu kuu sheegay wayaan Ciisaha oo dhan. Eega dhayaa, adduunkana xeer baa ka jira, maamul baa ka jira. Maamulku hadduu wuxuu ogolayn dee ma samayn karo, waxaan dhici karayn intii waa aqal iskuma gelaysa. Iminka aqalada kaa daraskaaga ah haddii ilbaabka lagaa furin miyaad gali? Xitaa ilbaabka dii lagaa furo soo gulin laga lagu odhan ma gelaysid, moogta ilaa soo gal lagu dhaha maahin, soma? Qofku gurigiisa isaga ikhtiyaar u leh.
Marka dowladda meesha ka talisaay, amba ha la aqoonsado amba in la aqoonsanin, dowladda meesha ka talisaay hadday kuu ogolaan weydo.